Inankan way isqabeen.
Adkaat.
Inantan fidiyoyada laga keenay way isqabeen baa la yidhi. Marka arooskii iyo inanta aroos u dhig iyo wixii ayaa laysku qabsaday oo arooskiibuu ka dhaga adaygay. Waar inanta aroos u dhig, waar inanta arrinkeeda dee muuji. Waxa la yidhi waayahay, waayahay. Hawshii markay dhammaan weydana, inantii waatan iskaga tagtay, waatan ninkan kale Habar Jeclo guursatay. Maalintay guursatayna wuxuu yidhi, adeero dee fidiyoyadaasaan idinka hayaa. Hooyadeed way ogeyd, cid waliba way ogeyd. Waxaa lagu yidhi dee naga dhaliid garee fidiyoyada. Lacag aan madaxaagaasi keenayn buu dalbaday, lacag aan madaxiinani keenayno khayrulcaadiya, xitaa mid yar hadday tahay waa la siin lahaa, ayuu ninkani dalbaday. Reerkiina way bixin waayeen, laakiin doqonnimadu waxay ku raacday inay markuu lacagaa dalbanaya iyo wax walba intay codod ka duubaan dacweeyaan oo yidhahaan fidiyoyuu naga haya, wuuna rakaataynaya. Taasina may dhicin oo intay islahayn yaan laydin ogaanin, dee wataa adduunyada lagu soo cashiriyey. Haddamay fahanteen?
Okay, sax. Thank you, Sharmaarke.
Wataa adduunyada lagu soo cashiriyey. Annaku hadal nuxurla baan idinkula hadlaynaa, hadal xaqiiqaa baan idinkula hadlaynaa. Wataa wataa iyo waxaan jirin iyo halkan baa
Oo hadda waxaan leeyahay naagtaa naaga u dhibta waxba kama jiraan baad leedahay.
Waa been weeye.
Okay. Marka isagu soo inuu xidhmaayo ma ogid, warday?
Dee maya, waxaanu ku xidhmaynba baan idiin sheegay. Inantiina waxay tidhi ma aan caadi maan ahayn xilliga aan waxaan sameynayay.
No, inanta inuu daroog siiyey waa la arkaa. Wallahi caadi maaha.
Daroogo ninkan waxbuu siiyey.
Dadka gabadha caaya, wallahi gabadhu caadi maa, indhaha way isku haystaa gabadha, dami way daroog buu siiyey.
Xitaa siduu wejigeedu yahay sawmaad arag markay soo jeedsanayso inantu wejigeedu yahay.
Wardaay, su-aal. Ninku xigaba Ilaah baa kaa xiga.
Jawaab.
Dhinacii qabri baa isa sugayay, ma og tahay? Haddaa wax ka og tahay gabadhan drugska ma wax aad u wada isticmaalayeen baa mise waa wax markaas iyo maxay kula tahay?
Maya, horta aan idiin sheegay, inantu waa inan yaro edeb iyo asluub ku dhalatay oo guri wanaagsanna ka soo jeeda. Walaal, dadka ma ceebayna ceebaanay lahayn baynu dadka iska saarsaarnaa.
Faham.
Inantu waa inan
Asalaamu calaykum Caashi Silmaan.
Calaykum salaam.
Inantu waa inan guri wanaagsan ka soo jeeda, waa inan reer wanaagsan ka soo jeeda, waa inan yaroo Waa inan yaroo Carabaha ku dhalatay.
Siyaama kaa qaada, soo dhawo.
Hadda bal hadalkaygaa dhagaysta, dadka khibradda leh.
Carabuhu waa Meesha balaayada laga soo bartay, ku soco.
Waa doqonnimadaa laga soo qaataaye, doqonnimadaa laga soo qaadaa. Dhegayso, haddii ay inantan yar inan yaroo lafow dhagaxa tahay oo balaaya a tahay, wax walba ninkan way ka hortegi lahayd oo way samayn lahayd. Inanta yar waa inan yaro.
Wardaay, wardaay, adaa ku watee habar yar, adaa ku watee macal reerkaa doqma ah. Dadka iyagoo qurbo joogo sharci ku kala bixi lahaa, kulleyba way ceeboobi lahaayeen, way hoos martay.
Waa run. Aad iyo aad.
Ku soco.
Wax yar baa ogaan laaba simanay, wax yar baaba ogaan laaba.
Way hoos martay, way hoos martay. Wax yar baa ogaan lahaa.
Wallahi cidtaasna ma ogaateen maanta dhibkaysta kuma dhaceen.
Xitaa loo yarbay, xitaa kiiskoodaba loo yarbay u dhiiban lahaayeen.
Iyada iyo wixii mas-uulka iyo waxa la dhashay intuba waa wada xoolo reerku.
Iyo naagihii caanka ahay xitaa simanay ku yidhi aamun cadow bay ahaayeen.
Kiiskaba loo yar bay u dhiiban lahaayeen.
Caashaay, caanba markay gaarsiisay habaraa kasoo dhex galay raallaha wardaay macaanku markanay gaarsiisay bowdadeeday cad ka goosatay, iyadaaba istoogatay markaa, laakiin
Maxay war haystaa?
Iyadaa istoogatay.
reerkooda hadday sharciga la marleed siduu waa aniga hadda ku sheegayo abtiyo adeera mu ahaa adeerkeen male drugis.
Adeerka dadka, adeerka
Laakiin ninkan wuxuu ahaa joqoraa, isagaa reerka biidhaysan jiray oo halka garyaqaane, kadibna bartaasaa la dhigay. Ku soco, wallaahi waa dad xoolaa uf.
Aan warka idiin sheegee, ninkan inanta guursaday nin sharaf iyo karaamo leh weeye. Nin waan aqaanaa anigu, nin madaxa weeye, nin weyn weeye. Waa ceebka saliin, waa ceebka saliin ee kursigaa ku fadhiisiyo isaga halkaa dhigta. Iminkana wuxuu yidhi furi maayo, kana tegi maayo, furina maayo inanta yar ee aan ehelka nahay ee balaayadu ku dhacday, masiibadu heshay, furi maayo buu yidhi. Waanad ogaan doontaan, dibna waynu isu waraysan doonaa. Hadda ma maqlaysaan? Reerkan balaayadaasaa ku dhacday, dhibaatadaasaa ku dhacday. Inanta yar inan yaroo Carabaa ku dhalatay weeye, inan guri ladan iyo reer ladan ka soo jeeda weeye. Waxa weeye inanta yar markii dambena Yurub la geeyey, inay inantu 20 tahay baan u malaynaya. Hadday ugu weynaato waa 20 jir. Waa inanaan weynayn. Waxbaa ku dhacay, cibaaraa ku dhacday, dhibaataa ku dhacday. Markaa waxa weeye ninkani badheedh buu haystay, badheedh buu fiidiyowga u haystay, waanu ku gorgortamay, laakiin waxay dhulka kaga dhacday.
Okay, qoraaladii ma haysaa talow loogu baayacay lacagta?
Yurub bay joogaan.
Dee way dhici kartaa, waa u doqoniima hadday wax kala hari waayaan, hadday register garaysan waayaan.
Ma Maamada dhashaad la sheekaysatay mise qof saaxiibkeeda, maadaama xog badan hayso, wardaay?
Wallaahi arrimahaasi waa secret, may maqlaysaa? Xogtaan kuu sheegay waa xog xaqiiqa ah, biyo kama dhibcaan weeye.
Qofkaa lama sheegay weeye. Okay.
Haa, waa biyo kama dhibcaan. Anigaan isa sheegaynin oo magac kale meesha ku jooga. Adduunyadan waad og tahay, fiidiyoyadayda ma soo dhigo, waa iska wada gurguurad. Qof weyn baan ahay.
Warday, halkaas su-aalaa noo ka soo baxday.
Laakiin
Maadaama reerkii adigii wixiiba wada qarisay, nagama fogidoo gabadh habareer noo abaa tahay kowdhe, waxaana noo sheegaysa ma Ilaahay baa kugu og?
Laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwata. Horta maxaa dhaarta keenay? Anigu ma dhiig baan galay?
Hadda dhaarta waxaa ku
Maya dee wallaahi saan kuu rumaysana dee albaab walbana waa naga soo xidhaysaa, haddana waa ku ixtiraamayna still, soo moogid.
Kaadiya. Ayaanay dhegaysta, maya, ku socda wixii ay idinku doonaysaan. Idinku buugga sidaa doonaysaan u akhriya, iska wata hawshiina, dhinacaa doonaysaan u wata, laakiin anigu war xaqiiqaa baan idiin sheegay. Ilaahayna inantaa yar
Waxaad sheegaysa wax badanna waa ka rumaystay, wax badanna shaki badan baa iiga jira.
Waa
Mise walaal muudgal.
Ama shaki baa iga galay, ama shaki baa iga galay.
Gabadha magaceed Wardo, habaryar Wardo waaba foosta laleeyahay. Caasha luuqay igu soo qorayaan reabtigeen.
Haa, foostadu waa maxay? Nacam, maxaa sidee foosta ahaan? Fahansii foostada sidee foostaday fahansii dee.
Hoosta maaha, qofkan codkiisa waa garanaa, waa qof TikToka ka warrami jiray in badan. Anigu codkeeda waan garanaa.
Naa Saaxiibaynu naa, miyaynan maalin, anigu shalay baan ku xasuustay, miyaynan maalin dhan idinkoo Maraykanka soo hablihii Maraykanka joogay maaha?
Aa.
Maalin dhan miyaynaan wada sheekaysanaynin? Shalay baan aniguna markii dambe Caasha, Caasha, Caasha aan ku xasuustay.
Niyo wardadan maceedagalaha mid hooyaday la dhalatay oo codag tahay. Wardaay, maxaa soo wada baxda hawre?
Maya, abaryar, abaryar ciidagale.
Halkaynu ku
Waa ku salaamaya, kula kaftamaya habar, soo dhawow.
Haa, waxaynu ku sheekaysanay idinkoo hablo badan ahoo caruuro yaryar haysta oo dhowr hablood oo wada sheekaysanaya, ilaa saddex hablood oo isgaranaya ah, ayaan aniguna maalin dhan idinla joogaynu si wacan intaynu wada sheekaysanay aynu nidhi wayse soo qaban doonaa, dibna idinma aragba. I don't know, waaban ilaawaba. Shalay miyay ahayd markaan idiin soo koray baan Caasha, Allah, Caasho waa inantii.
Hadda kahor qolkoo noo furan baad noo timi, okay.
Haa, qolkoo idiin furay idinkoo sheekaysanayo saddexdii mooye
Caasho, xogta maa naga daba geysaan?
Gabadhan waa gabadhii ninku qabay, sida wararku soo sheegayaanna waxaa laleeyahay waa la furay. I don't know run iyo been waxay tahay, bal waa ogaan doonaa cidda furtay. Horta dee dad garanaya inoo imaan doona. Mrs ay ku soco walaal, meed garanaysaa ciddan?
Saa u aqaano gabadhan walaasha waaye. Gabadh taqaanaysa maxaa la jiray isheeg Raniya aa garanayso.
Gabadhan noo saaran baa walaasha ah.
May, gabadh Raniya, gabadha maxaa la jiray Raniya dhahay suuna degan saaxiibii iyogow. Marka waxay leedahay gabadhan waa qaan.
Waxaa iska daayo. Xog maxaad haysaa?
Hal sano.
Xogta sii daa.
Ya.
Salaamu calaykum.
Xogta sii daa. Xogta sii daa.
Anma oga macada isdhexgel, okay, gabadha walaasha waaye, waa in adeertay ka soco.
Caasho, aniga qolaa xalay joogay baa waxaas laga lahaay oo la dhahay gabadhan waa la furay, oo ninkii isaga laftigiisii baa dacweeyey, iyaduu dacwo ku furay.
Midan uu qaba, midan marada cad leh.
Haa, Waana raaxa weyn iyada tan naagtan.
Waxaas been waaye.
Saas waxaa waa naloo sheeg hadda naloo.
Haa, marka wiilka asagaaba dacwo naagtan ku furaa la dhahay oo taleefkiisa way xaday.
Anigu Absolutely, warka ugu dhowna waa kaas, Sihaamey. Nin
Macquul waa taas because taleefon kor baa laga duubaya gabadha. Ninkan wax hadduu soo fasaxay.
Kor baa laga duubaya naaga inay duubaysa, hadduu isagu soo fasaxay kiisuu ka dirla, soo ma ogid?
Absolutely, ha, intaas xalan waa maqlaa.
Fiiri, midaan rabaa wax yar inaa idinku darsado, ma hadli karaa? Xog yaraa ogahay.
Haa, Ku soco, ku soco bay. Haa, qof kasta xog hayo uu iisoo qurmaan hayaa xog.
Ninkaas asigaa gacantiisa taleefonka ugu duubay, gabadhana maysan dirin ee hadda lagu nabaayo. Fideogana 2 bilood ka hor baa la diray. Sida ay sheegtay Wardana waa xaqiiq, waa run. Liina lama furin, ninkeedana wula joogaa, ma fahamte?
Aduu maadaama tidhi xogta waan hayaa, ma dariskaa tahay, ma fureenkaa tahay?
May, diris baa la ahay aniga.
Oo Biljam baad degan tahay?
Ah.
Hadda ninkii lalahaa wuu baxayoo miweyntiibu ag seexday 2 beri ka hor, ma been ba?
Waa been, way isla joogaan odageedu. Fiidiyowga ninkaas meesha kuu saaran asigaa qaybiyey, asaa diray, 2 bilood ka hor buu diray. Reerkana lacag buu weydiiyey, ma fahamtay? Lacag buu ku xujiyey xoog la weliba.
Haye.
Marka waa kaas hadde.
Markuu lacagta ku xujoonaya naagtu maxoolaa miyayna qurba joogin? Maxay u dacweyn weyday? Booliska ugu geyn weyday? Wuxuu usoo diray ilaa proof buu usoo diray.
Wuu qaybinaa, laysma dhehaynin, xoogaa dhexdhexaad iyo waxaas wadahadal baa la wada ina si hoos loo xaliyaa la rabaa, ma fahamtay?
Haye.
Laakiin gacantiisa asigaa ku diray, wuu duubay. Wuxuu u duubayna wuxuu ka baqay haddii uu share gareeyo in ma aragtay taleefanadiisa laga arko. Ninka waa nin aad iyo aad u aqli badan, taleefon kaloo cusub oo ku duubay, ma fahamtay?
Qof Taleefon kaloo cusub buu ku duubay.
Haa, gacantiisa waay. Gabadhaas waa loo saarinayaa, waxaa la rabaa in dadka lagu jeediyo oo laysaga mashquuliyo, laakiin asigaa duubay. Gabadhana darooguu sii, wiilka daroogaduu kala gadaa, ma fahamtay?
Daro may gabadhu inay cabsantahay waan aragnay anaga dhanba. Walaahi saas waan dhahay maalin ku horreeya baan arag gabadhu saaxiimayn qof oo daroog la siibay miyirka laga qaaday. Qof miyirka laga qaadayna wuxuu la mid yahay qof waashe oo maryaha dhigay.
Haa, wuu daroogiyey. Asigaa darooga.
Okay, abaa Adiga haddaa Biljika degantahay, gabadhan marka wax tilaabaa ma qaada still iyadoo hadda saas loo lagu sameeyey mise weli?
Khasab waay abaayo, gabadha tallaabo way qaaday, wadan sharcigana way joogtaa, ninkaasna dacwo waa laga gudbiyey, ma fahamtay?
Caashaa iyo Sihaam.
Wax yar maan igu darsadaa inigoo raali ah?
Hal wax abaay waa kaa gelayaa. Fiiri, hani maa ugu qoran abaayada hadda sheegaysa.
Haa.
Niyo waxaa lagu sheega maskaxdaada la kaasho.
Sax.
Gabadhaas carabka dheereeda leena laleeyahay qof walba dafta haysay. Ninka hadduu ag joogo 1000 jeer bay video inoo soo duubi lahayd. Waa diidnay warkaas, maskaxdeena way diiday. Wax aqliga kala hala keeno.
Aniga waxaan aaminsanahay
Maya, anigana sidanay mid
I'm not aaminsan. I'm not believe it. Ani inay dhakhtar gashay waa aamini karaa.
Inay life gashaba looma ogola.
Galida life habar habar warda one second.
Inay life gashaba lama ogola, reerkooduna ma ogola.
No, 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 no. Habar sugda, waa niiga baxaya anu meela ku jiraaye.
Hadda sug wardaa.
Fiiri, waxba xitaa haddaa la ogolan weligeedba fiidiyoyada lasoo duubay codka lagu soo baahiyey ku dheereed gabadhaas way soo dhigi lahayd. Ninkaana reerkiisii naagtii weyneed u aaday, ayadana inay dhakhtar ku jirto waa wax dhici karo because qofka naftaada kalaa laga soo qaadaa. Marka xog noo keenaysiin wax soconaya noo keena khayr lahayn.
Qof qaar baaba lahaa aan kaa dhex galay aan kaa dhex gala qaaliye aan kaa dhex galay, qaar baaba lahaa caawa 8ay soo gelaysaa sidii xalay oo kale, ma
Ku socda.
Waxaas waa been, waxba kama jiraan.
garanaysaa?
Waxaas waa been waaye, waa maaweelin
Been.
Wax yar maan igu
waaye.
Anigana midaan ku darsanaa, Caasha.
darsadaa inigoo raali ah?
Horta dhegeystahay Inantan M baa wax xog haysa, haynoo warantay, suga.
Anigana midaan ku darsado.
Haa, aniga wax yar aan igu darsanayaa.
Haye.
Anigu waxaa maqlay gabadh Sweden degan oo nin oday nin Swedish uu qabo baa dhahday arrintan annaga bil ka hor baan ogeyn. Sheekadan waa run, waa halkii gabadha imika gabadhii hore ay ka sheegaysay. Waxay tiri videoyadii uu hayay waan aragnay, anaa idhi bay tiri arrintaa banaanka ha soo dhigin, iyadoo weliba Yurub ku nool, nin cadaani qabo oo waxaan maaragtay qofka marka maaragtay xadgudubka caynkaaga loo geysto lagu xidi karo. Salma Rayaan ahaa waa ka magaciigaa lasoo qoray. Gabadhaa baan ka dhageystay sababtay u tiri ha hadlin, sababtay u tiri sharciga la tiigso, ilaa hadday tegto maaragtay ay dowladda u tagto rapport baa laga qori lahaa, ninka waa lasoo qaban lahaa. Gabdhaa gabadhan hoosaasiyey sharciyada Yurubna garanaya waay ay ku dhahday annagu bilka hor baan ogeyn bay tiri fiidiyoyadan waxa waa wax jiray, sheekada ninkana waa lala socday. Marka waxay tiri maaragtay ha qaadqaadin, ha weyweynaysiinin, yaana la maqlin. Hadday sharciga dowladda ay geliso waa la maqli lahaa si fiican oo qurux badan oo ka qurux badan sidana maanta way u dhici lahayd, ma fahanti?
Aad iyo
Marka gabadhaasi anu waxaan u malaynayaa ra'yigayga inay naaga cadowya ay walaal ka dhigatay, ay dadkooga ogeysiinin, ayna ma aragtay dadkayga la tashan.
Qof kastoo dadkiisa ku caraarana saana u dambaynaysa.
Oo markii sheekadii loo sheegay ay Naaga u sheegeenna ay ku dhaheen iska dhaaf, yaana lagu maqlin, yaana lagu maxayin. Ma Afrikaa la joogaa, waana lagu maqlayin nin handadaya oo video haya oo xadgudbaya oo gabadh yaru joogta ku xadgudbaya. Waa ay u tiri iyadoo sharciga garanaysa oo Israa'iil ku nool oo ma aragtay garanaysa inay ma aragtay gabadhaasi dacwad gudbisan karto, ay u tiri aamus, arrintaana ka aamus baan idhi. Arrintaaba niiga tegay, waanad ogaan kartaan haddaad beeshkayga naagta gashaan hadalka ay leedahay.
Wallaahi gabadha waa runteed, wallaahi gabadha waa runteed.
Waana mahadsantihiin walaalo. Aniga intaabaa isoo gaadhay, waana ka xanaaqay sababtay u tidhi gabadh Yurub joogta oo cajaladaheega nin hayo aamus, yaani cidi ku ogaan, ma Afrika joogtaa?
Absolutely Cadow bay ahayd, wallaahi cadow bay ahayd.
Ya videogana ma baaheen.
Cadow bay
Halkaa maanta heerkaana ma gaadheen. Dumarland bayna wax ku cunaan dadkani, waana duguusiin naaguhu waa xaasid.
Emay ugu emay ugu dar naagaha Naagaha.